Magacaygu waa Sacad, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Waxaan ku biiray maafiyaankii ugu halista badnaa magaaladaydaasi. Haddaba maafiyaankaasi waxay ii dhigeen dabin, dabinkaasoo ahaa mid aada u halis badan. Haddaba aniga iyo maafiyaanka maxaana kala dhex maray? Maxayse ahayd xirfadda aan lahaa ee ay ii doorteen? Si aan u ogaano qisada Sacad, nala dhammayso muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadan qisadii ka horeysay aad baad u jeclaateen, waanan isku dayi doonaa insha Allah inaan idiin soo badiyo qisooyinka sidan oo kale ah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaydan laagta ka ilaawin. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusubtihiinna, subscribe ii saartaan, asxaabtiinana la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Commentiska quruxda badan leed iisoo qortaan walaaladay waan arkay, waan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay ha idin jeclaado. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku dhacday wiil magaciisa la yidhaahdo Sacad. Sacad wuxuu yidhi qisadaydu waxay bilaabmaysaa markii aan ahaa 21 jir. Sacad wuxuu yidhi waxaan lahaa riyooyin aada u fara badan, laakiin riyooyinka aan lahaa oo dhan waxa ka horeysay in aan waxbarto ama aan waxbarashadayda dhammaysto. Wuxuu yidhi waqtigaasi waxaan ku jiray buuri dugsiga sare. Waxaan ahaa buuri nin caadi ahaan aan jeclayn inuu banaanka u baxo oo shaqsi inta badan guriga dhex fadhiya ayaan ahaa. Waxaanan aada u jeclaa waxyaabaha ku saabsan kombyuutarka. Waxaan aada ugu fiicnaa cilmigan la yidhaahdo haakarnimada ama dadkan cilmiga u leh jabsashada kombyuutarada. Wuxuu yihi aada ayaan awoodda u saaray sidii aan cilmigaasi u baran lahaa. Waxaan noqday haakar oo waxaan ahaa mid jabsan kara ama gali kara kombyuutarada dadka kale. Waqtigaasi wuxuu yidhi waxaan dhiganayay secondariga. Haddaba haakarnimadaydii waxay ii geysay in aan jabsado imtixaanadii iskuulka. Mar kaste waxaan jabsan jiray kombyuutarka maamulka, isagoo lagu soo diri jiray imtixaanada loogu talagalay sanad dugsiyeedka. Arrintaasoo keli hata kuma joogi jirin oo keligay su-aalahaas ma aan qishaynin, laakiin waxaaban ka dhigtay ganacsi. Su-aalaha waxaan ka iibin jiray ardayda. Waxaan samaystay email gooniyi ah kaasoon ardayda kaga gedi jiray su-aalaha. Ardaydu waxay ahaayeen kuwo aada ii jecel. Mar kastana waxaan u keeni jiray imtixaankii ay galayeen oo diyaarsan. Iyaguna bilaa dhib ayay imtixaanka ku geli jireen, su-aalahana ay uga jawaabi jireen. Dhowr jeer macalimiintu waa ay iga shakiyeen, laakiin wax cadayna oo laygu soo qabtay ma jirto. Arrintan waxaaban ka dhigtay ganacsi oo waa aan sii waday. Laakiin ugu dambeyn waqti waqtiyada kamid a iskuulkii aan dhiganayay waxaa yimiday ciidamadii booliska. Waqtigaa iyadoo aniga layga soo gudbiyey ama uu maamulku iga gudbiyey in aan xado ama aan jabsado su-aalaha imtixaanka. Waqtigaa wax cadayna waa la igu waayey oo cid alla cid cadayn iga haysay ma jirto. Si kastoy ii baadheen ama si kastoo su-aala la ii weydiiyey waa laygu waayey arrintaa. Sidoo kale ardayda aan ka iibiyey imtixaanada ima ay sheegi kareen oo dhammaantood cadaymaan ka wada reebtay. Waqtigaasi waxay iyaguna ku qasbanaayeen in ay aamusaan, laakiin aniga su-aasha iigu taagneyd waxay ahayd yuu noqon karaa ardayga macluumaadka u gudbiyey maamulka una sheegay inaan anigu ahay ninka xada su-aalaha imtixaanka. Markii ay ciidamadii arinkaa igu waayeen waa ay iska tegeen. Wax cadaynana la iguma hayo, lamana cadayn karo inaan ahay anigu qofka jabsaday kombyuutarka kalana baxay macluumaadkaasi. Haddaba mar labaad waxaan gudaha usoo galay kombyuutarkii maamulaha, anigoo waqtigaa raadinaya qofka igu diray ama qofka ii sheegay maamulka ee arrintaydan kashifay ee baxarkay gelin gaadhay. Waqtigaasi maamulaha markii aan galay kombyuutarkiisa waxaan baadhay iimeyladii usoo dhacay. Sidii aan iimeyladii kolba u furayey waxaan arkay maamuluhu waqti uu la sheekeysanayay macalin kamida macalimiinta iskuulkan dhigta. Waqtigaasuu u sheegayay ou lahaa waxa la ii sheegay oo waxa uu Sacad ii sheegay. Markaa wiil Sacad la yidhaahdo ayaa waxa uu ii sheegay inuu jiro arday jabsada kombyuutarada yaala xafiiskeenan, sidoo kale sistamka gudaha usoo gala kalana baxa su-aalaha imtixaanka, ardaydana dib uga iibiya. Haddaba Sacadkaasi tolow yuu noqon karaa? Iskuulkaygan waxaa dhigtaa 7 ama ilaa 8 Sacad, cid kale ma dhigato. Toddobadoodaasi amba sideedoodaasi Midkee ayaa noqon karaa kan maamulka igu diray? Waxaan baaritaan ku bilaabay in aan dhammaantood jabsado kombyutaradoodii oon gudaha u galo. Waxaan baadhay sacadka uu yahay, waxaanan helay sacadkii uu ahaa. Wuxuu ahaa arday kamid a ardaydana la dhigtaa. Waqtigaasi waxa uu iga dalbaday in aan siiyo su-aalaha imtixaanka, laakiin waan u diiday. Waxaan ku yihi, "Lacagta bixi, lacagta markaad isiiso aniguna su-aalaha waan ku siinaya." Wuxuu igu yiri, "Ma bixinaye lacag, isii, maxaa la dhahdaa, su-aalaha." Aniguna waan ka diiday. Arrintan ganacsi bayba ii ahayd oo meeshaasi lacag baan ka faa-iidi jiray. Waqti kaste lacagahan u baahanahay ardaydan baan ka urursan jiray, aniguna su-aalahaas ayaa aan siinayay. Waqtigaa waa uu diiday inuu lacag iska bixiyo. Waxaanan ka dareemay inaanu rabin inuu lacag bixiyo, aniguna waan u diiday su-aalihii. Kadibna wuxuu yidhi, "Maadaama su-aalihii ii diiday, adigana waan kaa gubayaa sheekadan, ardaydana sidoo kale waan ka gubayaa." Waxaanu u tegay maamulaha, arrintaana waa uu usoo sheegay, laakiinse wax cadayna aniga waa la igu waayey, ama wax cadayna uu iga hayay waqtigaasi ma ay jirin. Ciidamadii i wareystayna caddayn waa ay igu waayeen. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, waxaan dhameeyey dugsigii sare. Markii aan dugsigii sare dhameeyey, kolkiiba jaamacadda ma aan gelin. Waxaan fadhiyey muddo sanada. Muddadaa sanadkaa waxaan ka shaqayn jiray iibinta su-aalaha imtixaanada. Kelihaata kama aan ganacsan jirin iskuulkii aan dhigan jiray, waxaan ka ganacsan jiray iskuulada kale. Waxaan samaystay naanays gooniyii ah, waxaanan ku samaystay email. Emailkaas ayaa laygala soo xidhiidhaa. Qofku waxa uu ii sheegaa iskuulka uu dhigto, kadibna waxaan gudaha u geli jiray systemka iskuulkaasi, waxaanan kasoo xadi jiray su-aalaha, ardaydana dib ayaan uga iibin jiray. Waxaan ahaa mid sanadkaasi sidaa u ganacsada. Laakiin maalin maalmaha kamida waxaa iisoo dhacay email. Emailkaasi qofka uu iiga soo dhacay waxa uu i weydiistay in aan su-aalo imtixaana usoo qaado ama uga soo qaado iskuulkiisa. Waqtigaa wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaad systemka iskuulkayga gudaha u gasho, halkaana aad imtixaanada su-aalahoogii iiga soo qishto, aniguna aan lacag ku siiyo." Waxaan ka codsaday inuu xogtiisa iisoo diro. Anigu waan shikiyey waqtigaa. Waxaan baaritaan ku sameeyey qofkani locationka uu iiga soo dirayo emailka, mise waxaabuu iiga soo dhex dirayaa xarun ay dowladdu iska leedahay. Waqtigaa aad baan u cabsaday. Waxaan ku yiri, "Waxaad isiisaa magacaaga oo dhammaystiran." Wuxuu igu yiri, "Magacayga maxaad ku falaysaa?" Waxaan ku yiri, "Iska dhaaf, anigu xeerkaasaan ku shaqaystaa. Waxaad isiisaa magacaaga oo dhammaystiran, iskuulka aad dhigato iyo sidoo kale galaaska aad kasii dhigato." Intiiba waa uu iisoo diray. Waqtigaa haddaba waxaan galay iskuulkii uu magaciisa iisoo sheegay. Systemkiibaan gudaha u galay, waxaanan baadhay magacii uu iisoo diray ee uu ardaygaasi lahaa. Magacii markii aan baadhay, waxaan ogaaday inuu ardaygani dhigto iskuulkan, sidoo kale uu kamid yahay ardayda ugu xariifsan ee iskuulkaasi. Su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, maxaa ku kalifi karaa arday saa u xariifa in uu su-aalo qisho ama uu isoo weydiisto su-aalaha imtixaanka? Waa aan gartay in cidda igu daba jirtay ay tahay dowladda, laakiinse ay rabaan caddayn ay igu qabtaan oo aan baxarkaasi kusoo galo. Waqtigaa waxaan u qoray qosol, aniga oo leh, "Ima qaban kartaan ama ima soo heli kartaan oo awood uma lihidin aad igu qabataan." Arrintaasina haddaba xaaladda dhinaca kale ayaa ay u rogtay, oo waxa ay bilaabeen dowladdii inay adkeeyaan amniga kombyuutarada iskuullada yaala. Waqtigaasi waa ay nagu adkaatay inaan gudaha u galno kombyuutar kaste oo dhex yaala iskuulkaasi. Haddaba dhalinyaro fara badan oo arintan ku shaqaysan jirtay waa ay jirtay, intoodii u badnaydna waa la qabtay. Laakiin waxaa jiray hal nin oo soo baxay. Ninkaasi aniga ayaa uu suuqa igula tartamayay. Waxaanu su-aalaha ku iibin jiray qiimo aada u jaban oo qiimahan anu ku iibiyo ka jaban. Aniga xirfadan waxa i baray qof aada qaali iigu ah. Haddaba ninkan aan wada tartanaa waa uu iga sii xariifsanaa, waanu igaga fiicnaa xaggan kombyuutarka, aada ayaa uu igaga fiicnaa. Anigu waxaan isticmaalayay system qadiimiya, laakiin isagu waxa uu isticmaalayay system casriya. Laakiin ugu dambeyn isagana dowladdu gacanta ayaa ay ku dhigtay oo ninkaasi waa la qabtay. Waxaan isweydiiyey, ninkii kaa xariifsanaaba mar haddii la qabtay, waabase adiga? Waqtigaa waxaan go-aansaday inaan arintan faraha ka qaado, maadaama ay naftaydu halis galayso ama aan xabsi ku gali doono sheekooyinkan. Markii aan arinkaasi faraha ka qaaday, waxaan go-aansaday in aan jaamacadda galo. Waqtigaa da-daydu waxay ahayd 22 sano. Anigu waan ku habsaamay xagga iskuulka, maadaama waagii hore dhici jiray. Waxaanan dugsiga sare kaga baxay anoo 21 jira. Hal sano oon sii fadhiyey, waxaan raadsaday markii aan 22 sano ahaa in aan galo jaamacad. Waqtigaasi haddaba waxaa jiray takhasus gooniya Oo aan aada u jeclaa oo ku saabsanaa arrimahan kombyuutarka. Takhasuskii waa aan ka waayay jaamacadihii ku yaalay magaaladaydaasi. Magaaladaydaasi ma ay ahayn magaalo yar oo waxay ahayd magaalo aada u weyn, laakiin waan ka waayay takhasuskaa aan rabay jaamacad bixinaysa. Waqtigaa haddaba waxaan u yimiday aabbahay. Waxaan ku yidhi, "Waan ka xumahay aabbo, waa aan waayey jaamacad bixinaysa takhasuskii aan jeclaa." Wuxuu igu yidhi, "Inankaygiiow, haddii aad taa weyday, wax kale iska gal oo takhasus kale iska baro, maxaa ku waalay?" Waqtigaa waxaan ku yidhi, "Aabbo, may, anigu waxaan jecelahay takhasuskaasi inaan barto, laakiin arrin baa jirta." Wuxuu igu yidhi, "Ii sheeg." Waxaan ku yidhi, "Email ayaa ii soo dhacay, emailkaas oo ah jaamacad kale oo ku taala magaalo kale oo magaaladaydan u jirta 5 saacadood ilaa 6 saacadood." Markaa waxaan buuxbuuxiyey jaamacaddaasi, waxaanan ka helay sidoo kale kooraskii aan u baahnaa ama takhasuskii aan rabay in aan meeshaasi ka barto. Waqtigaa waana ii ogolaadeen jaamacaddaasi. Aabbahay baan message-kii tusiyey. Waxaan ku yidhi, "In badanba waan kaa xishoonayay oo waxaan islahaa bilee kuu ogolaan waayaa arrintaa, laakiin aabbo, magaalada intaa inoo jirta ayaa aan ka helay jaamacad bixinaysa takhasuskii aan rabay." Waqtigaa wuxuu igu yidhi, "Aabbo, wiil yaroo dhalinyaraa tahay, nolosha meeshaasi ma kasoo bixi kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Haa aabbo, marnaba lagama yaabo inaan madaxaaga hoos u dhigo, inaan kor u qaado mooyaane." Wuxuu igu yidhi, "Waayahay." Waxaan kasoo dhaqaaqay magaaladeydii, waxaan imiday magaaladii kale. Waxaan tegay jaamacaddii, waa aan soo buuxbuuxiyey wixii la iga baahnaa. Halkaasna waxaan ka bilaabay waxbarashadii. Magaaladan aan imiday magaaladeyda waa ay ka yar tahay oo magaaladeydu waa ay ka weyn tahay. Sidoo kale waxoogaa dhaqamada waanu ku kala duwanahay, inkastoon hal wadan uun ku wada naalno, laakiin haddana dhaqanka magaaladan iyo dhaqamadii magaaladeyda looga dhaqmayay aad bay u kala duwan yihiin. Sidoo kale dadku waa ay ila yaabayeen oo dhammaantood waxay lahaayeen, "Ninkan maxaa ka keenay magaaladii weynaa ee uu deganaa oo kasoo doonay magaaladan aadka u yarleh?" Dhammaantoodna waqtigaa waxaan u wada sheegayay inaan u yimiday takhasuskan darteed. Waqtigaa waxbarashadii ayaa aan bilaabay, waanan la qabsaday magaaladii aan joogay. Waxaan deganaa muddo sanada. Jaamacadda takhasuska aan qaatay waa 4 sannadood. Sanadkii koobaad ayaa ii dhammaaday. Intaan magaaladaasi ku noolaa waxaan isbaranay hal saaxiib oo kelihaata. Wiilkaa waxaa la odhanayay Cabdale. Cabdale waxa uu ahaa wiil aada u wanaagsan. Waxaanu ahaa wiil isaguna ka yimiday magaalo kale oo meeshan u yimiday waxbarasho. Magaaladii aan ka imiday maaha, magaalo kaleu ka yimiday isaguna. Meeshana labadeeda waxaana wada keenay hadaf kelihaata oo ahayd in aanu jaamacad ka barano magaaladani. Waqtigaa Cabdale waxaan ku jeclaaday waxau ahaa nin dadaal badan, jecelna inuu hadafkiisan uu u yimiday meeshan ka xaqiijiyo. Sanadkaa aan joogay saaxiib kale ma aan lahayn. Cabdale ayaanu waqti wada qaadanaa, waxbaan wada cunaa, waxaan wada deganayn hal dhisme. Dhismaha aan wada deganayn, qaybta aanu deganahay waxaa ku yaalay afar qol. Afartaa qol laba kamida waxaa deganaa aniga iyo Cabdale, laba kamidana waxaa deganaa laba nin oo dhalinyaro ah oo laakiin anaga da ahaan naga waaweyn. Waqtigaa labadaa nin ee naga waaweyn waxay ka shaqayn jireen oo ay ka ahaayeen qoladan security-ga ama gaadhayayaal albaabka taagan goob ganacsi oo ku taalay xaafadda aanu deganahay. Labadaa nin wax allaala wax asxaabtinimo ah ama wax wada hadala oo naga dhexeeya ma jiro. Kelihaata waanu is aragnaa, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Cid ay yihiin ma naqaano, iyaguna sidoo kale cidaanu nahay ma yaqaanaan. Sidoo kale waxaan dhammaantood ama afartaa qol shuraako ay ku yihiin musqusha. Musqushaas ayaa noo dhexaysa aniga iyo Cabdale iyo labadaa nin ee degan labada qole kale. Haddaba aniga Cabdale waxaanu nahay kuwa meel kaste isku raaca, wax soo wada cuna, dharka wada maydha. Waxaan ku yiri nolol waxaan ku wada noolahay tii ugu wanaagsanayd, saaxiibo mar kasta wada sheekaysta, wax wada akhrista, meel wada fadhiya ayaanu ahayn. Xaalku haddaba waxa uu sidaa ahaadaba, anigu ma shaqeeyo, meel kale oon u shaqo tagaa'i ma jirto. Sidoo kale lacagta aan ku noolahay waa biilka yar ee uu aabbahay iisoo diro. Saaxiibkayna waa ila mid, isagna waxa uu ku noolyahay biilkaa yar ee ay qoyskooga usoo diraan. Biilkaa yar haddii aan kirada ka bixino, wixii yaraayan cunaynina aan ka helno, alxamdulilah. Intaas ayaanu ku noolayn muddadaa sanadka. Waxaan helay fasax. Waqtigaasi waxaan go-aansaday in aan qoyskaygii soo booqdo. Waxaan soo kaxaystay gaari yar oo qadiimiya oo aan markii horeba kala yimiday magaaladeydii. Waxaan soo qabsaday wadadii. Markii aan soo dhaqaaqay magaaladeydii iyo sidoo kale magaaladan aan ka tegayo waxaa u dhaxaysa 5 saacadood ilaa 6 saacadood inta loo soconayo ama masaafada udhexaysahay waa intaas. Waxaan bilaabay in aan wadadii soo qabsado. Anigoo wadadii socda ayaa waxaan arkay gaari i garab socda, gaarigaas oo gacanta ii haadinaya. Gaarigaa waxaa saarnaa odayda ah. Waqtigaa wuxuu igu yiri, "Joogso, joogso." Waan istaagay. Markaan istaagay wuxuu igu yiri, "Adeer," oday weyn buu ahaa, "adeer, ma kaa heli karaa birtan lagu giijiyo taayirada gaadhiga? Taayir baa iga dabacsan, kadibna waxaan u baahanahay birtaa lagu giijiyo baloonadan ku jira taayirka." Kadibna waxaan ku yiri, "Haa, waan ku siin karaa." Waqtigaa waxaan is yidhi waa oday weyn ee caawi. Gaadhigii baan baarkin geliyey, kadibna waxaan usoo saaray birtii, gaadhigii baan kasoo degay. Mar alle markaan kasoo degay, isaguna gaadhigii buu kasoo degay. Aniguna waxaan islahaa caawiyo la giigiiji taayirada, kadibna dee wadadiisa ha qabsado, adnaad wadadaadii qabsatid. Waqtigaasi odaygii markii uu gaadhiga saa u furu kasoo degay, waxaa xaggii dambe gaadhiga kasoo degay laba nin oo kale oo dhalinyaro ah, afkay duuban yihiin. Waqtigaasi waxa ay soo qaateen baastoolado. Waa la igu qabtay, waxaana laigu yiri, "Isdhiib." Waa an naxay, maxay ka wadaan tolow? "Isdhiib," baan ku nidhi, "waryaa, dhaqso, waxaad hayso keen." Odaygii waa uu ila diriray, "Soo saar waxaad hayso." Deetana gaadhigan furay, waxaan kasoo saaray boorsadaydii. Boorsadayda wax lacagoo tiro badan kuma jirto, dhowr shilin ayaa iigu jira. Dhowrkii shilin bay kala baxeen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen, "Gaadhiga waxa kale kuu saaran sheeg." Waxaan yidhi, "Wax allaalo wax gaadhiga ii saaran ma jirto." Wuxuu igu yidhi, "Fur saacadaadan." Saacaddii aan gacanta ku xidhnaa ayaan u furay. Sidoo kale gaadhigii ayaa ay labadii nin baadheen, waxba waa ay ka waayeen. Waqtigaa waxaan ku yidhi, "Haddii aad wax ka heshaan qaata." Waa ay baadheen, waxba waa ay ka waayeen, laakiin aniga waxaa ii saarnaa hal shay. Halkaa shay iyaga aragtidooda qiimo lama uu lahayn, laakiin aniga qiimo aada u weyn buu ii lahaa. Waxoogaa waxaan urursaday lacag yar. Lacagtaana wax kale umaan urursan ee waxaan u urursaday in aan hooyaday hadiyad ugu iibiyo. Hadiyadii ayaan hooyaday usoo iibiyey. Waqtigaa markii ay meesha baadhayeen waxay heleen hadiyadii. Hadiyaddan waxaan soo siiyey lacag aada u yar, laakiin qiimo ahaan hooyadii waa ay ku farxi lahayd. Waxaana rabay inaan ka farxiyo oo aan hadiyadaasi u geeyo. Waqtigaa meesha markii ay ka dhex heleen waxaan ku yiri, "Waxa kaloo dhan iska qaata haddaad wax kale ka heshaan, laakiin hadiyaddaa ii reeba." Intuu odaygii saa ii eegay buu yiri, "Iminku inan yaroo baariya iska dhigaya, tag waryaabaan ku yiri, gaadhiga koro dhaqaaji." Iyaguna gaadhigii bay koreen. Wuxuu yidhi, waqtigaasi waxaan ooyey oohin sidii caruurta ayaan u ooyey buu yidhi. Wax ka xunna ma jirto marka nin raga la ciilciilo. Ciil ayaa i qabtay. Waxaan go-aansaday buu yidhi maanta kadib in aanan cid u ogolaanin in ay sidan ii dhibaatayso ama sidan oo kale ay ii bahdisho. Wadadii ayaan iska soo qabsaday. Waxaan imiday gurigayagii, qoyskaygii baan salaamay. Muddo 2 cisho keli haata ayaa aan fasaxaystay. Labadii cisho ayaan qoyskayga iskala qaatay. Haddaba xaaladaydu ma ay wacnayn, waan yaro murugeysnaa. Waxay arkay wiilaan ilmaadeernahay. Wuxuu igu yiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxay xaaladaadu sidan la tahay?" Kadibna wiilkii aan ilmaadeerka ahayn ayaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay iyo inay helaan niman tuuga oo jidgooye ah ay iga qaateen wixii yaraayan sitay. Kadibna wuxuu igu yiri, "Adigu ma aad waalan tahay? Ma jid baad isku aamintay adigoo bilaa huba?" Waqtigaa waxaan ku yiri, "Hub maxaya? Anuu arday waxbartaanahay, qof hub qaata ma ihi." Wuxuu igu yiri, "Maad waalan tahay? Jidka marka aad marayso waa inaad hubkaaga sidataa haddii ay wax kugu dhacaan. Anigu kuma diidani inaad arday tahay oo aad wax barato, kumana lihi hubkan si qaldan u isticmaal, laakiin waa inaad hub qaadato intaad wadada marayso ood iskaga difaaci karto tuugada noocan oo kalea." Waqtigaa waxaan ku yidhi, "Hubka markaa halkeen ka keenaya?" Wuxuu igu yidhi, "Aabbaha miyuuna haysan baastoolad?" Waxaan ku yidhi, "Haa, uu haystaa. Iminka muu iska daayey baadiyihii iyo dhulkii uu tegi jiray? Markaa waxaan u bixi jirnay duurka oo aabba ugaadha iyo waxaasuu jeclaa." Waxaan ku yidhi, "Haa, in muddo aba aabahay ma tegin duurka, sidoo kale baastooladiisii ma isticmaalo." Wuxuu igu yidhi, "Maadaama uu isticmaalin, baastoolada aabbaha qaado." Waxaan ku yidhi, "Maad waalan tahay? Magaciisa ku qoran oo aabbahay ayaa baastooladan ku sharciyeysan." Wuxuu yidhi, "Waa run, haddii uu ku sharciyeysan yahay adu wax dhibaataha kuma geysanaysid, laakiin waad u baahan tahay hub aad isku difaacdo." Wuxuu igu qanciyey in aan qaato baastoolada aabahay. Haddaba baastoolada aabahay waa uu khabeeyey ama guriga meel kamida unbay taalaa. Waqtigaa wuxuu igu yiri, "Meel uu dhigay maad garanaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Ma garanaya, laakiin guriga ayaa uu dhigay ee waa aan raadin." Wuxuu igu qanciyey inaan baastooladaa qaato oon jidka isku difaaco intaan sii socdo aan soo socdo. Labadii cishe fasaxii markay ii dhammaadeen, habeenniman baxay oon wadada soo qabsanayay. Habeennimadaasi hooyiya markii inaan sii macasalaameeye rabay ee aan rabay in aan baastooladaasi guriga kasoo qaato, Waxaan eegay hooyaday barta ay fadhido. Waxaan arkay hooyaday oo kitaab akhrisanaysa oo fadhiga fadhida. Bes, waxaan is idhi, mar hadday hooye halkan fadhido, aabbahaana waa uu hurdaa. Aabbahay waxa uu ahaa dadka aadka u hurdada weyn leh. Gurigii baan soo galay, qolkii hurdadan gudaha usoo galay. Waxa aan baarbaadhay khaanadihii iyo dhulkaasi, mise wax baastooladoo ku jirta ma jirto. Sariirta hoosteedaan galay. Sariirta hoosteeda waxaa taalay shandad bira oo shandadihii waagii hore wax lagu ridan jiray oo aabahay noogu xareyn jiray waraaqaha dhalashadayada, baasaboorradayada, waraaqaha iskuulka, waxyaabaha muhiimka oo dhan ayaa shandadaasi aaba ku guri jiray. Shandadii baan furay. Shandadaas waxaa kusii dhex jirtay bogos kale. Bogoskaa markii aan furay ayaan ka dhex helay baastooladii. Baastooladii baan soo qaatay. Aabahay sheekadan ma ogeysiinayo, waan xadayaa hubkan. Baastooladii baan xagga dambe soo gashaday, hooyayaan soo macasalaameeyey, gurigii baan kasoo baxay, wadadii baan soo qabsaday. Sidaa ayaa aan ku jiray in muddo ah. Markastoon qoyskayga u imanayana waan soo qaadan jiray, markaan sii socdana waan sii qaadan jiray. Waqtigaa anu waxaan ka warwarsanaa oon in adeerkay ku yiri, bile jidka ciidanku igu qabtaan. Wuxuu igu yiri, gaadhigan aad wadato yaa ku qoran? Waxaan ku yiri, aabahay baa ku qoran. Markaa wuxuu yidhi, haddii ay ku arkaan gaadhigan uu aabaha ku qoran yahay iyo baastooladan uu magaciisu ku qoran yahay oo gaadhigiisa saaran, arrintaa wax dhibaato ah kalama kulmaysid. Laakiin anu waa aan warwarsanaa, waxaan ku lahaa bilee dhib aan kala kulmaa oo yidhaahdaan gaadhigan hadduu gaadhigiisa aad adig wadato, maxaa hubkii gaadhigiisa adig ku saaray gaadhiga? Laakiin nasiib wanaag habeenkaasi wadada kulama aan kulmin ciidamadii baadhitaanada sameynayay, cidba lama aan kulmin. Sidii baan ku tagay. In muddo ana sidii ayaan sameyn jiray oo waxaan kusoo noqon jiray magaaladeeda markaan fasax helo, haddana dib baan uga laaban jiro. Waxaan tegi jiray jaamacadaydii iyo gurigii aan deganaa. Jaamacadda iyo guriga ayaan u dhexayn jiray. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaan lasoo fadhiistay saaxiibkii Cabdalle. Waxaan ku yihi, Cabdallow, niyo waqti aada u fara badan baanu haysanaa, waqtigan inaga dayacmaya waa inaan wax ku qabsanaa. Markaan jaamacadda kasoo baxno, wixii intaa ka dambeysa waxaan qabanaynaa ma jirto. Keliya hata meelaha ma fadhinaa, waa sheekaynaa, waa seexanaa, haddana subaxa jaamacaddii baa la tegaya. War waqtigan aynu ka faa'iidaysano. Wuxuu igu yiri, sideen uga faa'iidaysanaa markaa waqtigan? Waxaan ku yiri, niyow aan shaqo raadsano, gelinkaa dambe eenu fasaxa nahay waa inaan shaqaysanaa si aan lacag u shaqaysano. Lacagtaasina intaan nolosheena ku filan maaye, wax kaloo dheeriyo baahiyaheena kaafiya aan u helno. Waqtigaa wuxuu igu yiri, ma waxaad inoo haysaa meelaanu u shaqo tagno? Deetana waxaan ku yiri, may, laakiin wayn soo raadsanaynaa shaqo. Kadibna waanu isa soo raacnay aniga iyo saaxiibkay. Waxaanu soo marnay meheradihii ku yaalay magaalada. Meherad kamida markii aan soo marnay, wuxuu igu yiri, shaqo waanu u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa qof soo shaqo galaya subaxii kana soo baxaya 3da galabnimo. Waqtigaa anagu waxaan ku nidhi, arday baan nahay anagu, subaxii ilaa iyo 2da duhurnimo ugu dambeyn ayaanu ka nimaadnaa waxbarashada. Waxaanu rabnaa gelinka dambe meelaanu ka shaqayno oo 3da galabnimo ilaa 12ka habeenimo waanu ku shaqayn karnaa. Laakiin waa uu naga diiday waqtigaa. Wuxuu yihi, arday uma baahni, waxaan rabaa qof aan wax baranin ama qof dee fasax iska oo free iska ah. Midda kalena anu waxaan rabaa shiftigaa subaxa qof ii shaqeeya. Xataa anagu waxaan isku daynay inaan ku qancino inaan ku shaqayn doono lacag ka yar inta subaxii lagu shaqaynayo, laakiin waa uu naga diiday. Waanu kasoo tegnay, dhowr meheradood oo kalaan soo marnay. Waxaanu raadinaynay intaasoo dhan shaqo. Maalinkii koobaad waanu soo weynay shaqo, gurigan kusoo laabanay. Maalinkii labaad ayaa waxaan ku yiri wiilkii aan saaxiibad ahayn, waan degayaaye, ma raacaysa Cabdallow? Wuxuu igu yiri, miyaanad soo quusanin? Shalay sawnagii meel kasta tegnay soona weynay shaqo. Waqtigaa waxaan ku yiri, may, nolosha lagama quusto. Haddii maanta lasoo waayey, berri baynu tegiyo, saan dambaynu tegiyo, 10 jeer oo dambe baynu tegi ilaa iyo shaqa aynu kasoo helayno. Anu waan tegayaa ee ma i raacaysaa? Waa ka yidhi, waay waay, waan kula sii degayaa, nakeen. Waa uu isoo raacay. Haddaba waxaanu nimidnay mool weynaa oo ku yaalay dhismahanu deganahay gadaashiisa. Moolkaasi waxaa ku dhex yaalay meherado ciidda ka badan. Sidoo kale moolkaas waxaa ku dhex yaalay supermarket aada u weyn. Supermarketka magaaladu waa ay ka adeegataa, ma dadka magaalada ugu badan meeshaasay ka adeegtaan. Waqtigaa nimankii securityga albaabka ilaalinayay baanu soo marnay. Waxaanu ku nidhi, waxaan ku weydiinaynaa meherad shaqo raadinaysa ma garanaysaa oo moolkan ku dhex taala? Waqtigaa wuxuu nagu yiri, uma malaynayo meheradaha kale inay u baahan yihiin wax shaqaale ah, laakiin waxaan maqlay dukaanka weyn ee meeshan ku dhex yaala, supermarketka weyn, in looga baahan yahay shaqaale. Waxaanu ku nidhi, waad mahadsan tahay. Kadibna waanu ka dhaqaaqnay, waxaanu u tagnay ninkii receptionka fadhiyey qaybta supermarketka. Waxaan weydiinay xafiiska shaqaalaha amba shaqaaleysiinta. Waqtigaa wuxuu noo tilmaamay xafiisku halkuu ku yaalo, halkii baanu tagnay. Haddaba anagoo kusii soconnaa xafiiskii ayaa waxaa naga soo horbaxay Nin. Ninkaasi waxa uu kasoo baxay xafiiska aanu ku soconay. Waqtigaa waanu salaanay. Ninkaasi intuu sidaa noo eegay, salaantii nagamuu qaadin. Ninku siduu u labisan yahay quruxdiisa waa ad yaabaysaa, kibirka ka muuqdana waa ad yaabaysaa. Annagoo yaaban oo sidaa u eegayna ninkii, oo ninkii la wada salaamayo, dadkii meesha joogay iyo shaqaalihii oo dhammaantood ay wada salaamayaan oo ixtiraamayaan, ayaa u baxay. Annagoo weli sii eegayna ayaa waxa layga wacay xagga dambe ama gadaashayda qof igule, "Haye dhalinyaro, maxaad u socotaan?" Waan soo jeedsanay labadayadiiba. Kadibna waxaan nidhi, "Waxaan rabnay shaqo." Intuu nagu qoslay buu yidhi, "Ma shaqaad rabtaan? CV-na ma wadataan?" Waqtigaa waxaan ku nidhi, "Haa, CV ma wadano, laakiin iminka waxaan u nimidnay in aan soo ogaano in ay jirto, nacam, dad la qaadanayo ama la shaqaalaysiinayo iyo in kale. Markaanu soo ogaanana waxaan rabnay inaan CV-gaygii waxyaga soo diyaarsano." Kadibna intuu nagu qoslay buu yidhi, "Soo socda, soo socda. Aan idiin sheega dhalinyaro, weligay qof ma aan shaqaalaysiin bilaa CV, laakiin maanta idinka waa idin shaqo gelinaya." Waqtigaa anigii Cabdalle waanu is eegnay, oo iminka madna shaqaalaysiinaysaa? Wuxuu ihi, "Haa, waan idin shaqaalaysiinayaa." Kadibna waxaan ku nidhi, "Maxaa jira? Ma aqoon baad noo leedahay? Ma aabayaashaad garanaysaa? Ma cid ehelkayaga kamidaas taqaanaan? Maadna garatay? Sabab baad noo shaqo gelinaysaa?" Waqtigaa wuxuu igu yidhi intuu qoslay, "Waan idin shaqo gelinayaa, waayo waxaad kusoo hagaagteen maalin qurux badan oo aan faraxsanahay. Muddo intee leeg ayaa waxa aan raadinayay in la idalacsiiyo, maantana waa la idalacsiiyey oo waxaad igu soo hagaagteen anigoo aada u faraxsan." Deetana waxaan weydiiyey, "Ninkii iminka albaabka nagu dhaafay ayuu haa?" Wuxuu yihi, "Haa, ninkii albaabka idinku dhaafay." Waxaanu ku nidhi, "Haa, ninkuna ma uu salaamin." Kadibna xaaladiisa waanu ka yaabnay, dadkoo dhanna way wada salaamayeen. Marka ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yihi, Haa, waa iska sidaa, ninkaasi ciduu salaamaa ma jirto. Ninkaasi waa madaxa fulinta shirkadan. Waxaanu iigu yimiday inuu ii sheego warka ah in la idalacsiiyey. Idinkuna nasiib wanaag waxaad soo gasheen anigoo ku faraxsan warka aan muddo dheer sugayay. 10 sano ayaa aan sugayay dalacsiintaas. Wejigiinu khayr buu leeyahay, xaaladiina iiga warama." Deetana waxaan nidhi, "Ma sidanaan kusoo shaqo galnaa?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Haa, waad soo shaqo galaysaan, laakiin idinku xaalkiina iiga warama. Maalinkii oo dhan ma fursad baad haysataan?" Deetana waxaan ku nidhi, "May, maalintii waxbaanu baranaa. Labadayduba waxaanu nahay arday jaamacadda dhigta. Waxaanu galnaa jaamacadda 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo." Kadibna wuxuu yihi, "Waa caadi, dhib male. Xisaabaha seed isku tihiin?" Labadayaduba waxaan nidhi, "Waanu ku fiicannahay xagga xisaabta." Kadibna wuxuu yihi, "Waa arrin wanaagsan. Maalmaha aad imtixaanada leedihiinna fasax baan idin siinayaa. Waxaanad ka shaqaynaysaan cashier oo waxaad fadhiisanaysaan qaybtaasi xisaabta, waxaanad shaqaynaysaan markaad kasoo baxdaan waxbarashadiina." Arrintaasi waanu u qaadan weynay farxad. Xataa waqtigii imtixaanka waana la fasaxayaa, gelin dambaanu soo shaqo galaynaa, shaqaanu helnay. Wuxuu ku yiri, maalinkaasi maalin nooga farxad badnaaba ma ay jirin. Wuxuu noo sheegay inaanu qaadan doono 2 usbuuc oo tababara. Wuxuu yidhi, "Soo diyaargalooba, berrina waa idiin bilaabmaysaa tababarkiinii." Aad baanu u faraxnay. Deetana meeshii waanu kasoo dhaqaaqnay. Annaga oo soo soconna ayaa waxaan soo gaadhnay meeshii baarkinka gawaarida la dhiganayay ee moolkani uu iska lahaa. Mise meeshaasi waxaanu ku aragnay laba nin oo islaynaya. Xaggii baanu ku cararnay. Labada nin ee islaynaya waaba labadii nin ee nala deganaa dhismahan aanu deganahay, ama labada qole kale labadii nin ee ku jiray. Sidoo kale waxay xidhnaayeen dharkii security-ga oo waxay ka shaqaynayeen, iyaguna ay ka howlgeli jireen moolkan weyn. Haddaba waqtigaa markaanu aragnay labada nin oo isdagaalaya, mid kamida magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabuudi. Cabuudi waa uu qaylayaa, waxaanu caayayaa ninkan kale saaxiibka yihiin, kan kalena waa uu jawaabaya. Deetana caydii waxay la gaadhay meel fog. Ninkan Cabuudi ayaa kule, "Ma anigaadii handadaysaa? Ma anigaadii handadaysaa?" Deetana saaxiibkiibaa ugu jawaabo ku yidhi, "Haa, adigaan ku handadayaa, adiga iyo wixii ku dhalayba." Kelmadda ayaa uu ka xanaaqay. Deetana wuxuu yidhi, "Ma waalidkaygiibaad waxaad gudbaysaa?" Midi buu la soo baxay. Aniga iyo sidoo kale saaxiibkii Cabdalle waanu yaabanahay, nimankan ma kala qabanayno, waayo labada nin waa saaxiib, way isa soo raacaan, isa sii raacaan, waxaanay wada degan yihiin dhismahan, laba qolo isku xigay degan yihiin. Waxaanu isnidhi, arrintan horta faraha la gelina. Mididii markii uu la soo baxay kii Cabuudi la odhanayay, waxau bilaabay inuu ninkii kale ku mudis idhaahdo ama ku xag. Waqtigaa kan kalena dib buu uga baxaa, dib buu uga baxaa, ilaa iyo aakhirkii uu ninkaas gacanta kaga dhaawacay. Markuu gacanta kaga saray kadibna halkiibuu ka dhaqaaqay, gaadhigiisiibuu kaxaystay kan magaciisa la odhanayay Cabuudi, waanu ka cararay meesha.
Annagu waxaan kusoo yaacnay ninkii dhulka ku dhacay. Ninkan dhulka ku dhacay magaciisa waxaa la yidhahdaa Samiir. Joog, waan ku caawinaynaa, waxaan wacaynaa gargaarka degdega ama ambalaasti. Waqtigaa wuxuu yihi, may, cid ii waci kartaa ma jirto, saaxiibkay annaga hana soo kala dhexgelina. Aniga saaxiibkay saaban isku eegnay, ma ninkan nafta ku dhaafin gaadhay midida ku geliyey ayaa saaxiibkaaya, ayaa niyadda ka nidhi. Kadibna wuxuu yihi, keli hata mid igu caawiya inaad iqaadaan ood igeysaan dhismihii aynu deganayn. Kadibna waxaan ku nidhi, ma hubtaa? Wuxuu yihi, haa. De waxaanu ku nidhi, dhismaha waxa kaaga horeeya Cabuudi. Wuxuu yihi, waxba idinkama gelin, ikaxeeya, qolkaygii igeeya, ama meel kaloon u baahanahay ma jirto. Halkii baanu kasoo qaadnay, gaadhigaanu soo saarnay, waxaana nimidnay dhismihii aanu deganayn. Qolkiisii baanu geynay. Waxaan ku nidhi, waxaad u baahantahay ma jiraa? Wuxuu yihi, may, waad mahadsantihiin. Albaabkiibuu soo xidhay. Aniga saaxiibkeena waanse soo raacnay, midba qolkiisiibuu iska galay. Waanu yaabanahay. Subaxii markuu waagu bariyey, jaamacaddii baanu diyaargalownay. 8dii subaxnimo jaamacaddaan tagnay, 2dii duhurnimo ayaanu kasoo rawaxnay. Markaan saa usoo rawaxnayba waan diyaargalownay, dharkii baanu iska bedelnay, waan maydhanay, waan labisanay, waanu faraxsanahay. Aniga iyo saaxiibkay aad baanu u faraxsannahay. Kadibna waa maalinkii ugu horeysay ee tababarka shaqadu noo bilaabmaysay. Dhismihii markaynu kasoo degnay ayaa waxaan isweydiinay, waxaan ku weydiiyey, nimankani ma waxay ka shaqeeyaan meeshan aanu u shaqo tegayno, ma moolkanay ka shaqeeyaan? Wuxuu yiri saaxiibkay, waa laga yaabaa nimankan inay moolkan ka shaqeeyaan, waayo waqtigay isleynayeen aan ku aragnay baarkinka gawaarida, nimankani waxay xidhnaayeen ama ay ku labisnaayeen labiskii shaqada. Xataa hadday ka shaqeeyaan, maxay naga galay? Inaguna shaqadeenaan qabsanaynaa, iyaguna shaqadooday qabsanayaan. Waxaan ku yidhi saaxiibkay, waa runta. Kadibna waxaanu tegnay goobtii shaqada. Waxaa noo bilaabantay maalinkii koobaad ee tababarka. Muddo 2 toddobaada waxaanu ku jirnay tababarka. Markii muddadii labadii toddobaada noo dhammaatay, waanu ka howlgalnay subermarketkaasi, waxaananu fadhiisanay qeybta kaashiyarka. Markiina lagu wareejiyey shaqadii kaashiyarnimada, waqtiyada qaarkood waa aan yaabi jirnay markaan aragno dad wata shan gaari ama gawaadhidan lagu soo gurto alaabta ama adeega oo buux buuxa, kadibna bixinaya lacag intee leeg. Lacagtaasi ani qalbigay bay xanuujinaysaa. Waxaan isweydiin jiray, dadkani siday u nool yihiin, lacagaha intan leeg halkay ka keenaan? Aad baan u yaabi jiray in lacaga intaa leeg ay gacantayda soo gasho ama ay gacantayda soo marto. Waqtigaa ani waxaa iga dhaadhacsanayd dadku waxay iibsadaan wax yaroo kooban, laakiin markaan arko dadyow sidaa u adeeganaya, lacagaha intaa leeg bixinaya, waxay igu noqon jirtay arrin aada u la yaab leh. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, maalin maalmaha kamida aniga iyo wiilkaan saaxiibadanahay ee Cabdale waxaanu helnay waqti yar oo break time ama waqti yaroo fasaxa. Waqtigaa yar waxaanu u baxnay moolka banaankiisa. Waqtigaa yar baan soo nasanayno, soo leersanaynay. Aniga saaxiibkay banaanka moolkan isku raacnay, meel yar baan iska fadhiisanay, halkii baanu iskaga sheekeysanaynay. Mise anagoo bartii fadhinaa waxaa soo istaagay gaadhi. Gaadhigaasi waxaa saarnaa Cabuudi. Gaadhigiibuu soo baarkimay, kadibna waa uuna soo ag istaagay, deetana waa uuna salaamay. Anagu waxaan ku labisannahay dharkii subermarketka, isaguna wuxuu xidhan yahay dharkii security-ga. Waqtigaasuu yihi, haye, inamadii aan dariska ahayn muddo 2 sano ku dhowdhow waynu is ag degannahay, xataa magacyadeena isma naqaano. Waqtigaa intaan aniga Cabdalle saa isku eegnay ayaanu qosalnay. Markaasaan nidhi, haa haa, waa run, muddo dheer baynu is ag deganayn, inaanu isbaranay ahayd waqti hore, anagoo yaro qoslayna. Markaasuu yidhi, haye, maxaa dhacay, maad igu jeesjeesaysaan? Waqtigaa waxaan ku nidhi, may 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 may. Wuxuu yidhi, dhegeysta, waan idinka raali gelinayaa maalintii xaaladaad igu aragteen. Maalintaa saaxiibkay waanu isku xanaaqnay, inaad arrinkaasoo kale igu aragtaana ma ay hayn. Waqtigaa baanu ku nidhi saaxiibkaya, saaxiibkaa ma ninkaad mudida gelin gaadhay? Markaasuu igu yidhi, waa run, dawaa uu igu qaldamay, shaydaankuna wauna soo kala dhex galay. Markaasuu yidhi, shaydaankaa idinsoo kala dhex galay, ninka naftiisa ayaa uu galaafan gaadhay, ma ogtahay? Waa uu dhiman karay waqtigaasi. Wuxuu yihi, waa run, waa uu dhiman karay. Waxaanu ku nidhi, arrintaa inaad saaxiibkaa ku seegtay ma ogtahay? Wuxuu yidhi intuu qoslay, may may may, arrinka aanu saaxiibkay kuma aan seegin. Mise waxoogaa kadib anagoo bartii taagan oo hadalkii wadnaa, waxaaba soo istaagay saaxiibkii Samiir. Gaadhigii buu kasoo degay, waaba laysa salaamay. Annagii waan qaadan weynay, saasaan isku eegnay. Labadan qof ee halista isgeliyey oo kan kale midida kan kale geliyey, haddana waa saaxiibo, way wada socdaan. Markii ay isa salaameen, Cabuudi baa hadlo, wuxuu yidhi, idhageysta dhalinyaro, caawa annagaad marti noo tihiin, caawa noogu yimaada qolkayaga, annaga idin casuunay, waynu soo wada jeedi doonaa, halkaana waynu isku baran doonaa. Waqtigaa haddaba saaxiibkii Cabdalle waxau yidhi, maymay, caawa ma soo jeedi karno, annagu berri subaxa waxaanu leenahay jaamacad. Waa uu qoslo, wuxuu yidhi, waa iska caadi haddaynu soo jeedno, subaxna jaamacadaada waad iska tegi adigoo qaadiraysan. Kadibna waxaan nidhi waayahay, way naga dhaqaaqeen.
Markaanu soo dhaqaaqnay aan kusoo noqonay moolkii ayaa waxa uu yiri saaxiibkii Cabdalle, adumaad waalan tahay, maxaa nimankan ka doonaa? Nimankan niman wanaagsan uma eeka, horteenay isku midiyeeyeen ood arkaysay, sidoo kale waxay u eegyihiin rag wax qaata. Markaa anu sheekada kuma jiro, anu uma tegayo. Waxaan ku yiri haynu u tagno, laakiin waa uu iga diiday waqtigaa. Cabdalle wuxuu igu yiri anu uma tegayo, waxaa dooni ku dhe, berri imtixaan buu leeyahay, haddaad doonto ku dhe, laakiin haddaad aduu tegaysa aday kuu taalaa. Waqtigaa waxaan saaxiibkay Cabdalle ku yiri, nimankan ma shaqadan ay hayaan baad ku nacaysaa, ama dee nimankan inay yihiin niman security? Markaasuu igu yiri, waxaad ku sheekaynaysaa waa maxay? Anigaba aabahay waa uu ka shaqayn jiray shaqadan, aabahay waa uu igu dadaalay, hanti kale oo uu aabahay haystaana ma jirto. Maanta waxa uu halkan iigu soo diray oo uu ii biilinayaa waa in aan hadhow booskiisaasi bedelo ama nolosha qoyskeyga aan gacanta ku qabto. Marka waqti aan khasaariyo iyo waqti aan lumiyo ma hayo, buu igu yiri saaxiibkay. Haddii aad u tegaysana aday ku taalaa, haddii kalena aday kuu taalaa. Habeennimadii markii ay shaqadii noo dhammaatay waanu soo hoyanay. Deetana saaxiibkii Cabdalle qolkiisiibuu galay, ana qolkaygii baan galay, waan soo meydhmaydhay, dharkii baan iska bedelay, kadibna waan soo baxay. Cabdalaan albaabka ku gargaraacay. Waxaan ku yiri, ma tegaysaa? Wuxuu igu yiri, maad waalantahay, sooniga kuu sheegay, anigu ma tegayo meesha, haddaad adu tegayso aday kuu taalaa. Deetana albaabkii buu soo xidhay. Waan kasoo dhaqaaqay, albaabkii baan kusoo gargaraacay nimankii. Cabuudi ayaa albaabkii iga furay. Mar alla markuu albaabka sidaa u furay, meesha heesaha ka dhex baxaya waa aad yaabaysaa. Soo soco, soo soco. Gurigii baan hore u galay. Saaxiibkii Samiirna sidoo kale meeshuu dhex fadhiyaa. Labadoodan waxay qaadanayaan maandooriyaal, sidoo kale sharaab ayay cabayaan, sharaabkii aad garanayseen. Waqtigaasi wuxuu igu yiri Cabuudi, hoo dhandhami. Markaasaan ku yiri, may, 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 waxaan shaqo kuma lihi, mana cuno mana aqaan. Deetana waxay igu yidhahdeen, waa caadi, hay soo fadhiiso. Halkii baan la fadhiyey. Markaan xaaladan arkay waxaan idhi saaxiibkay Cabdallow, waad iga saxsanayd maadaamoo diiday inaad nimankan u timaado. Halkii baanu wada fadhinay, nimankii sheekadii baa isugu kaaya dhacday. Waxay ahaayeen niman si fiican u sheekeynaya, anuuna waxba qaadanayn baan iska ag fadhiyey, laakiin waxay ahaayeen niman aada u sheeko macaan. Sheekadoodii baan dhageystay. Habeennimadii markii dambe waan kasoo socday oo waan kasoo tegay. Dhowr habeenoo kala duwan baan saa ugu tegay oo nimankan sheekadoodii bay iigu baxday. Haddaba maalin maalmaha kamid a markii aan shaqada kasoo rawaxay ayaa waxaan soo kaxaystay gaadhigaygii. Deetana waxaan usoo kacay xagga iyo dhismihii aan deganayn. Annagu xagga saraan deganahay. Waxaan arkay meelihii gawaadhida la dhiganayay oo wada buuxa. Haddaba waxaan gaadhigii hor dhigay xaafad ay family degan yihiin, caruur iyo xaas iyo qoys ay degan yihiin, ayaan albaabkii gurigooga meel u dhow gaadhigii ku baarkimay. Mise mar alle markaan gaadhiga sidaa u jooji isidhiba, meeshii ninbaa igaga soo baxay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu icaayo, wuu igu yidhaahdo, gaadhiga meesha nooga horqaad. Waxaan ku yidhi, maxaa qaladan sameeyey? Gaadhigumaan meesha soo dhigtay. Dadka noocan oo kale inay gawaadhida meeshan soo dhigtaan ma aha. Ninkii cay iyo qaylo. Maxaad ka wadaa baan ku yidhi, isma naqaano, wax dhibood iga aragtay ma jirto, xaggaa kaa sarreysaan deganahay, maxaa dhibaatood igu aragtood igu caayaysaa? Waqtigaa ninkii waa uu sii qaylqayliyay. Waxaan ku yidhi, waryaa isdeji, si ixtiraam le ila hadal, maanta ka horna meeshan ma aan soo istaajin. Wuxuu igu yidhi, miyaad arkayn inay family degan yihiin gurigan? De hore maan ogeyn inay family degan yihiin. Midda kale, xataa haddii qoys iyo caruur iyo xaas kuu degan yihiin, anigu qoyskaaga ma aan soo eegay, ma aan soo fiirfiiriyey, maxaad igu haysataa? Mar alla markii aan kelmadaa yidhi, waabuu soo dhaqaaqay ninkii oo waxa uu igu dhuftay hidh halkaa wajahaduu iga saaray. Waa aan dawaqay, kadibna gadaal gadaal baan u dhacay. Meesha waxa taagan wixii deris oo dhan waa laysku soo ururay. Mar alla markii aan dhulka sidaa u dhacay ayaa waxaan idhi, maalin kaste ma waxaad ka aamusi xaqaaga? Maalin kaste ma waxaad ogolaan inuu qof bini-aadani kugu tunto? Waa aan cadhooday, waanan isxajin kari waayey. Waxaan idhi, maanta wixii ka dambaysa ha u ogolaan Sacadow inay cidi kugu soo xadgudubto. Kadibna intaan sara kacay baan qayliyon ku yidhi, haddii aad nin raga tahay bartaa ha ka dhaqaaqin. Gurigii baan ku cararay, sariirtayda hoosteeda waxaan kala soo baxay baastooladii. Deetana waan soo orday. Mar alla markaan soo orday uu ninkii arkay inaan baastoolad sito oo aan qayliyayo, xaaladan galay waa aad yaabaysaa. Maalinkii dhaweyd bay niman dulmi wadada igu qabsadeen, maantana kii aan gurigiisa ag dhigtay gaadhiga ayaa la dagaalamaya idilaya. Deetana waxaan bilaabay inaan baastooladii soo qaato, kusoo cararo. Kolkiiba markuu arkay ninkii libaax libaaxa iska dhigayaan oo baastooladii wataa, waa uu cararo, gurigiisiibuu degdeg u galo, albaabkiibuu soo xidhay. Waqtigaasaan aniguna meeshii ka qayliyay, soo bax hadaad nin tahay, soo bax. Waqtigaa aniguna qaylo xaaladan ku jiro waa adyaabaysaa. Anigoo saa u qaylqayliyaya waxaa soo istaagay gaadhigii Cabuudi. Waa uu ii qayliyey, Saxaad, Saxaad, soo dhaqaaq.
Deetana intaan soo dhaqaaqay baan ku yidhi, maxaa jira, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxaanaad gacanta ku sidataa waa maxay? Maxaa kaa galay waxaan gacanta ku sito, baan ku yidhi. Deetana wuxuu igu yidhi, dhegeyso, soo kor gaadhigan, ama anigu aan meeshan kaa saaro, ama iminka waxaa soo socota dowladda halkan kaa kaxayn doonta, weliba adigoo baastoolad gacanta ku sita. Markaasaan idhi, maxaa ogeysiiyey dowladda? Ninkanaad isdagaasheen waa ula hadlay ciidanka, ciidankiina waxay kusoo socdaan xaggan aad joogto. Markaa waxaan kugula talin lahaa inaad aniga soo raacdo. Gaadhigii baan koray, waanan dhaqaaqnay. Mise anagoo saa uga sii baxayna xaafadii, waxaaba soo galay gawaadhidii booliska oo na soo weydaartay. Sidii aan u soconay gaadhigiibuu meel ku baarkimay, kadibna taleefon buu qabsaday. Anuma garan kara cidda ula hadlayo. Waxoogaabuu ku hadlay taleefonkii, kadibna wuxuu igu yidhi, xaaladaadu iminka waa okay, hawshaadii waa aan dhameeyey. Markaasaan ku yidhi, see ku dhici kartaa inaad hawshaydii dhammaysay? Wuxuu yidhi, ninkii kusoo dacweeyey waa aan la hadlay. Markaasaan ku yidhi, sidee buu ku ogolaaday? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, ninkan dariskeenu waxa uu ka mid yahay macaamiishayda. Macaamiishayda ah? Markaasuu igu yidhi, haa, macaamiishaydu ka mid yahay. Markaasaan ku yidhi, markaa maxaad iibisaa adigu? Wuxuu igu yidhi, waxaan iibiyaa wax qofka farxad gelinaya, xaaladu ku jira iyo muurku ku jirana ka saaraya. Markaasaan ku yidhi, haa, iminkaan gartay. Ma hawshaasaad ka shaqaysataa? Maadaamaad hawshaa ka shaqaysato, maxaa kugu kalifay inaad noqoto nin security ood albaabkaa taagnaato? Deetana wuxuu igu yidhi, sheekadaasi waa sheeko dheer oo iminka ma hubtaa oo ninkaasi sidaasuu hadalkaagii ku maqlay? Kadibna wuxuu igu yidhi, ma ku tusiyaa inuu hadalkayga maqlay iyo in kale? Markaasaan ku yidhi, haa, i tusi. Telefoonkuu qabsaday, ninkiibuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa bakir sigaara, laba midhoo beebsiya, waxyaabuu u baahnaa dukaanka iiga soo iibi, si dhaqsaana igu keen. Gurigii baan hortagnay, ninkii waabuu kasoo baxay dukaankii oo waa uu soo qaaday alaabtiyo. 5 daqiiqaba anagoon meeshii taagnayn buu u keenay. Hoo alaabtaadii. Waa aan yaabay anigu. Deetana isagoo qoslaya ayaa naga dhaqaaqay. Ani su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, ninkan maxaa ka qaldan? Maxaana ku kalifayaa inuu ninkan sidan uga cabsoodo? Deetana Cabuudi baan ku yidhi, idhegeyso, ninkan aad wax ka iibiso ma bilaash baad ku siisaa waxan? Markaasuu igu yidhi, may, bilaash kuma siiyo, lacagtiisaan kaga iibiyaa, haddana lacagtiisaanoo kaga iibiyaan saa u bahdilayaan, cagta hoosteeda gelinaya. Markaasaan ku yidhi, qofka arrintani ma waxay ku kalifi kartaa heer uu sidaa u bahdilmo? Markaasuu yidhi, haa, arrintani weliba meelo ka fogfog ayaa ay qofka gaadhsiisaa. Laakiin adu maanta maad waalnayd, adigoo hubsita ayaa xaafadda ka dhex qaylqaynayso, dhex cararaysay, maxaa kaa qaldamay? Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, anu ma jecli mashaakilka iyo dagaalka, laakiin waxaanan jeclayn inuu qof igu xadgudbo. Markaasuu yidhi, waa run, laakiin in aad baastoolad la soo baxdaa waa arrin aada u halisa. Markaasaan ku yidhi, baastooladan anu malihi, baastooladan aabahay baa iskale. Beri dhaweyd ayaa waxaa igu dhacday in ay niman jidgooya dariiqa ii galeen, kadibna ay i dhaceen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan go-aansaday inaanan cidna u ogolaan in ay igu soo xadgudubto. Markaasuu yidhi, idhegeyso, waxaanaad samaynaysaa aad bay u halis badan tahay. Deetana waxaan ku yidhi, adiguba maalinkii dhaweyd waxaad samaysay miyaanad is arkayn? Markaasuu yidhi, anigu maxaan sameeyey? Waxaan ku yidhi, buuri, saaxiibkaabaad midi ku dhufatay. Markaasuu igu yidhi, midida iyo sidoo kale baastooladu waa laba shay oo aada u kala duwan. Markaasaan ku yidhi, maxaa kala duway? Wuxuu igu yidhi, mididan saaxiibkay cashar uma nugu yaro dhigay, laakiin baastooladu qofka noloshay dhaafinaysaa. Markaasaan ku yidhi, oo qofka haddii midi lagu xago markaa ma cashir baa? Wuxuu igu yidhi, haa, saaxiibkay waan yaro tarbiyadeynaya uun ee wax kale ma aha, laakiin tani aad bay u halis badan tahay. Waqtigaa waanu soo dhaqaaqnay, waxaanu soo galnay qolkii Cabuudi, waanu soo wada fadhiisanay. Ninkani waxa uu isku dayayaa inuu isiiyo waxan uu isticmaalo, dabinkan inuu igu soo rido waa uu isku dayayaa, laakiin anigu waxaan ahay nin digtoon, mar kaste arrimahan ay wadaan waan iska ilaaliyaa. Wuxuu igu yidhi, hoo. Markaasaan ku yidhi, may, uma baahni. Iminkana waa kale ayaaba iisii bariyey markii aan arkay siduu qofka ka iibsada isaga wax amba waxaan isticmaalay uu ugu noqonayo addoon, ninkana u daba kacayo. Anigu arrintaasi aad baan uga taxadiray. Saaxiibkay Cabdalle aad buu iiga soo horjeestay. Dhowr jeer wuxuu isku dayay inuu iwaaniyo oo igu yidhaa, saaxiib, nimankan iskaga hadh, laakiin waxba waa aan ka maqli waayey. Aakhirkii Cabdalle waxa uu go-aansaday inuu dhismihii aan deganaynba ka guuro. Wuxuu igu yidhi, saaxiibin badan baan ku waaniyey, anuu ninaan wanaag ku bartaad ahayd, ninaan wanaagiisa ku jeclaaday oon saaxiib ku noqonay baad ahayd, laakiin imika waad isbedeshay. Aniguna hadaf keli haataa ayaan meeshan u imiday, maadaama dariiqaa martay ood nimankan la saaxiibtay, waan ka tegayaa meeshan, xataa dhismahan waa aan ka guurayaa. Waxaanan u yimiday si aan kuu macsalaameeyo, xataa shaqadii aan ka wada shaqaynaynay waa aan ka tegayaa.
Saaxiibkay Cabdalle hal mar noloshayda waa uu ka baxay, gurigiibuu ka guuray, sidoo kale shaqadii waa uu ka tegay. Meeshii waxaan ku noqday keli. Labadii nin ee Cabuudi iyo Samiirna keligood ayaan gurigii ugu soo hadhay. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba ee nimankan saaxiib iskala ahaado, maalin maalmaha kamida waxa ay soo wacay Cabuudi. Wuxuu igu yiri, "Halkee joogta?" Markaasaan ku yiri, "Waxaan joogaa guriga." Wuxuu igu yiri, "Si dhaqsaa usoo bax, hubkaagiina hore usoo qaado." Markaasaan ku yiri, "Hadalkaa maxaad ka wadaa?" Wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan rag ku baro, raggaasina adoo bilaa huba ma soo dhexgeli kartid, markaa hubkaaga soo qaado, soo bax." Aniguna waan anbaxay, gaadhigii baan ka haystay, waxaana ugu tegay goobtii uu iisoo diray ama locationkii uu iisoo diray. Guri baan gudaha u galnay. Gurigaasi waxaa dhex jooga ilaa 7 nin meelaha, 8 nin ilaa 7 nin. Deetana meeshii baan soo fadhiistay. Dhammaantood nimankani ninba waxyaabuu isticmaalaya ayuu ku dhex jiraa, wixii la cunayay iyo wixii la qaadanayay. Waan soo fadhiistay. Nimankan midda kale ma aha niman howlahan iyo waxaan ka shaqeeya, waa niman dhakhaatiir leh, macalimiin leh, waa niman dad aqoon leh ah. Waqtigaa nin kastiba waxa uu ishordhigay baastooladiisii, aniguna baastooladaydii baan lasoo baxay, miiskaan soo saartay. Annagoo sidaa u fadhina ayaa waxaa hadlay Cabuudi. Wuxuu yidhi, "Idhageysta, arrin baan idinku yeedhay, waxaanan rabaa fursad aada u muhiima inaanu ka faa-iideysano. Waxaan rabnaa in aanu meherad soo dhacno." Deetana waan yaabay waqtigaasi. Waxaan sidaa usoo fiiriyey Cabuudi, markaasaan ku yiri, "Meheradda la dhacayaa maxay tahay?" Wuxuu igu yiri, "Waxaynu dhacaynaa subermarketka uu ka shaqeeyo ninkan magaciisa la yidhaahdo Sacad." Waqtigaa waa annaxay. Saan ku yiri, "Sidee macquul ku tahay inaad subermarketkaa dhacdo?" Wuxuu yiri, "Dhegeyso, wixii su-aalaad qabto gadaal baad iga weydiin doontaa, iminka keli haata i dhegeyso." Waan aamusay. "Waayahay," baan idhi. Wuxuu yidhi, "Subermarketkaabaan u galaynaa, albaabka sidaan uga galayno ninka securityga midaan ilma adeernahay baa taagan. Arintaas way fududahay, xataa subermarketka gudihiisa inaan gudaha usii galno waa ay fududaho, arintaa anaad igu daynaysaan. Waxaynu halkaa kasoo xadi doonaa meelahan dee cashierka lacagta lagu bixiyo, dhowr meelood ayaa lacagta taala aynu kasoo qaadanaynaa." Waan la hadlo, waxaan ku yidhi, "Subermarketka ma waxaynu dhacaynaa goor uu shaqaynayo oo dee maalina mise goor habeenoo la xidhay?" Wuxuu yidhi, "Maad waalan tahay, goor habeenoo la xidhay baanu dhacaynaa." Markaasuu yidhi, "Miyaanad ogeyn lacagta maqalka ku jirta in laga saaro habeenkii oo meel kale la geeyo? Sidee ayaad kusoo ogaanaysaa meesha la geeyey waqtigaasi?" Deetana Cabuudi waa u aamusay. Cabuudi waa dadka jecel in aan laga soo dhexgelin hadalkiisa ama fikradiisa jecel inuu dadka ku socodsiiyo. Waqtigaa waa uu yaabay markaan arintaa soo dhexgeliyey sheekadii. Waxoogaa waa uu aamusay Cabuudi. Kadibna anaa hadlo, waxaan idhi, "Arrinkaa aniga igu daaya inaan soo ogaado meesha lacagta la dhigo." Kadibna wuxuu igu yiri, "Seed ku ogaan?" Waxaan ku yidhi, "Waa arrin aniga khaasi ii ah, aniga ayaa soo ogaanaya goobta lacagta la dhigo." Waqtigaa Cabuudi waxa uu yiri, maadaamuu ninkani ka shaqeeya subermarketka, talow ma dadku weydiin doonaa? Markaasaan ku yiri, "May, may, may, dadka ma weydiinayo, arrintaasi waa arrin ii khaasa, anigaana soo ogaanaya meesha lacagtaasi la dhigo." Gurigii baan kusoo noqday, kombyuutarkaygii baan furay. Shaqa iyo beri hore iigu dambeysay oo ahayd in aan jabsado kombyuutarada dadka iyo sistamada aan gudaha u galo ayaan dib ugu soo laabtay. Kombyuutarkaygii baan furay, waxaan isku dayay in aan dhex galo sistamkan kamaradahan ku xidhan, kamaradahan CCTV-ga ku xidhan meeshaasi, inaan xakameyn karo ama aan xidi karo, laakiin waa ay adkaatay, waayo meeshaasi ma aan dhex geli karayn. Haddaba waqtigaa waxaan ka fikiray, qofkee ayaa ay xogtan oo dhan ku kaydsan tahay kombyuutarkiisa? Waxay ku kaydsan tahay xogtan oo dhan ninka maamulka sare ah ayaa ay xogtani kombyuutarkiisa ku jirtaa. Kombyuutarkiisa inaan helaana waa ay adag tahay. Ninkan sidoo kale wax emaila kama hayo, ciduu yahay ma yaqaano. Waxuu ka shaqeeyaa xafiisyo gudaha ku yaala, isma aragno, annaga horteeda kuma shaqeeyo. Waqtigaa waxaan idhi, "Keligaa wax ma qaban kartid." Cabuudi baan la hadlay, waxaan idhi, "Dhalinyartii oo dhan u yeedh ama nimankii aan hawshan wada fulinaynay." Dhammaantood waa uu u yeedhay. Nimankan aan dhalinyarta ku leeyahay anigaa ugu yar dhammaantood, ka ugu yari waa dhowr iyo 30 jir, 38, 36, inta kalena waa 40 iyo wax ka waaweyn, waa niman iga waaweyn. Aniga ayaa ugu yar oo meesha jooga. Markii aynu isku nimidnay waxaan bilaabay hadalkii. Waxaan idhi, "Dhegeysta, anigu kamaradaha meesha waan jabsan karaa, sistamka dhanna waan isku walaaqi karaa, laakiin mushkilad ayaa jirta. Arrinkaasoo dhan imika ahaan ma samayn karo." Waqtigaa intuu Cabuudi igu qoslay buu yidhi, "Maxaa arrimo aanad garanaynin faraha kuu geliyay?" Waxaan ku yidhi, "May, waa aan garanayaa arrintan, laakiin hal shay baan u baahanahay." Wuxuu yidhi, "Bal waayahee, noo sheeg fikradaad sidaa, talow maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Dhegeysta, si aan howlahaasoo dhan u fuliyo waxaan u baahanahay inaan helo Kombyutarka ninka maamulaha ka ah meeshan. Waqtigaasi waa iswada eegeen. Waxaan ku yidhi, arrintan way halis badan tahay, waan ogahay in kombyutarka ninkaa la helaayay aad bay u adag tahay, laakiin haddii aan fikraddaa ku guulaysano waxaan hubaa inaynu najixi doono. Idinku keliya hata waxaad ka fikirteen in lacag lasoo dhaco, miyaydaan ogeyn in meesha kamarada ku xidhan yihiin? Maalinkii markaan arrintan ka shiraynay cid soo hadal qaaday ma jirto kamaradaha meeshan ku xidhan iyo sidii lacagta loo heli lahaa. Waqtigaasi waxay yidhahdeen waa runtaa. Waxaan ku yidhi, kamaradahaasi hadday idin qabtaan ama mid kamida la qabto, inta kale oo dhan waa uu sheegayaa midkaa la qabtaay, arrintaasna baxar baad ku galaysaan. Laakiin anigu waxaan u baahanahay ninkaa laptopkiisa inaan helo amba kombyutarkiisaasi, si aan systemkan u dhexgalo, ogaadana meeshay lacagtu taalo, kamaradahana inooga xidho. Waqtigaa waxay yidhaahdeen waa arrin wanaagsan, markaas sideen ku heli karnaa odaygan madaxa fulinta ee meeshan madaxa fulinta ka ah, sideen ku heli karnaa kombyutarkiisa? Waxaan yidhi odaygaasi waa oday kibir badan oo aada iskula kibir badan. Kombyutarkiisa inta badan waxaan arkaa isagoo gacanta ku watoo meesha sii galaya. Laba meelood maanu ka heli karnaa, ama gaadhigiisa ama gurigiisa. Waxay yidhahdeen bes, hadday arrintu intaa tahay waa ay fududahay, waynu ku dhaqaaqaynaa hawshaana waan fulinaynaa, adiguna inta kale qabo. Waayahay baan ku yidhi, haddaad kombyutarkaa ii keentaan anigaa howlaha dhan idiin fududaynaya. Waayaho, sidii baan isku waafaqnay. Waxaa la gaadhay maalinkii aanu ku dhaqaaqi lahayn hawshaasi. Gaadhi ayaanu soo kaxaysanay, waxayse soo raacay Cabuudi, Samiir, aniga iyo nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Abu Khaalid. Abu Khaalid gaadhiguu noo waday. Gaadhigii baanu soo kornay. Waxaanu sugnay inta uu kasoo baxayo ninkii maamulka ahaa shirkadda. Markii uu kasoo baxay subermarketkii uu gaadhigiisii soo kaxaystay, gacanta wuxuu ku sitaa laptopkiisii. Gaadhiguu saaray, gaadhiguu soo dhaqaajiyey, waanu soo dabagalnay. Siduu u socday waxa uu istaagay meel hoteela. Meeshii hoteelkii markii uu istaagay waxaan nidhi iminka waa fursadii ugu wanaagsanayd, waayo saacadan eegay waxaan nidhi 8 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo ayaa odaygan dalabkiisa loogu diyaarin karaa si uu soo qaato. Waa inaan daqiiqadaha aynu haysano ka faa'iidaysanaa. Waxay yidhaahdeen waa arrin fiican. Haddaba gaadhigii baanu kasoo degnay, aniga iyo ninkii la odhanayay Cabuudi. Anigu wejiga waa aan duubanahay, waxaanan sitaa baastooladaydii. Waxaanu u dhaqaaqnay xaggaa iyo gaadhigii odaygii maamulaha ahaa. Waxaan jebinay gaadhiga daaqadiisii. Markii aanu jebinay daaqadiisii, gacantaan halkaa kala soo galnay muraayadii. Markaan jebinay kadibna waxaan furnay gaadhigii, waxaan kala soo baxnay laptopkiisii, gaadhigii baanu kusoo noqonay. Samiir waa uu naga degay oo waxa uu isagu galay hoteelka. Waqtigaana waxa uu eegayay waqtiga uu soo baxayo odaygan iyo waqtiga uu meeshaasi ku sugnaanayo inuuna soo wargeliyo. Samiir waanu kaga tegnay xaggii hoteelku joogay. Saddexdayadii kale kombyutarkii baanu soo qaadnay, waxaananu toos u nimidnay gurigii markii horeba aanu ku shiraynay. Gurigii baanu soo wada fadhiisanay, kombyutarkii baan meesha soo dhigtay. Cabuudi waxaan ku yidhi dhismaheenii tag, waxaanad iisoo qaadaa kombyutarkaygii. Kombyutarkaygii buu iisoo qaaday. Waxaan ku yidhi intaa wixii ka dambeysa aniga hawsha igu daaya. Labadii kombyutar baan is ag dhigay, waanan furay kombyutarkii odaygan. Waqtigaa kombyutarkii baan furay, gudahaanu galay emailadiisii, waxaan ogaaday meesha ay khasnadu taalo, lacagta lagu kaydiyo, waxyaabo fara badan ama wixii aan u baahnayn oo dhan ayaa aan ka dhex helay kombyutarkaasi. Iyagu waa ay yaaban yihiin, saasay iisoo eegayaan. Waxaan idhi wixii aan u baahnayn oo dhan gacantaan ku dhigay. Waxaan go-aansanay habeenkii aan howlgalka fulin lahayn. Saan idiin sheegayba waxaa ka shaqeeya Cabuudi nin ay wax isku yihiin shiftiga habeenkii oo meeshaasi security-ga ilaaliye ah. Markaa qeybta supermarketka ayaa uu ilaaliyaa, laakiin supermarketka uma shaqeeyo ninkaasi, waxa uu u shaqeeyaa ninka iskale dhismahan ayaa shaqo geliyey, laakiin qeybtaa supermarketka ayaa uu ka shaqeeyaa. Haddaba goor habeenaanu soo dhaqaaqnay, boorsooyinkeygii ama shandadahayagii ayaanu soo xambaaranay, waxaananu nimidnay goobtii supermarketka ku yaalay. Ninkan waxaanu ku handadnay baastoolad, ninkan security-ga ee banaanka taagan. Waqtigaa kamanu jirin kamaradaha intaasi si loo arko in ninkan nimankii burcadiya usoo gashay ay handadeen. Deetana waanu dhaafnay, waxaananu gudaha u galnay dhismahaasi, waxaanu gaadhnay goobtii ay khasnadu taalay. Haddaba waxaana la socdaa nin ay ku magacaabaan Cambar. Ninkaasi waa nin aada ugu fiican furitaanka khasnadaha, laakiin waqtigan khibradiisa ma adeegsan karno, waqtigaanu haysanaa aada buu u kooban yahay. Kadibna waxaanu isku daynay inaan khasnadaasi jebino, mana fududa in khasnadaasi la jebiyo. Sidoo kale anigu ma rabo in muuqaalada supermarketka ay duubtay kaamarooyinkoogu aan wada dhileydo dhammaantood. Kelihaata waxaa jirta meelo aan xadiday Waxaan uga digay dhalinyarada inay meelaha kala maraan. Waxaan ku yiri, meelaha aan xadido keli haata mara, meelahaas aan marnay unbaan ka dhex dhileyd garaynayaa kamaradan. Meelihii baanu marnay, kadibna waxaanu jebinay khasnada. Khasnada dhexdeeda waxaan ugu tagnay lacag aada u fara badan oo taala. Lacagtan ma odhan karno lacag aada u fara badan bay ahayd ama waa hantidii supermarketkan oo dhan, waayo waad ogtihiin lacagaha kaash laguma dhigo ee waxaa la geliyaa hantiyo kale. Lacagtii aanu soo helnay nin kastiba in ayaa kusoo hagaagtay, laakiin nin kastaba intaa kusoo hagaagtay xataa gaari uma geynayso. Haddana waanu ku qanacsanayn inaan lacag meeshaasi ka helnay. Howlgalkii baanu fulinay, toos baan meeshii uga soo baxnay, waxaananu soo raacnay gawaadhidayadii. Waqtigaa Cabuudi waa uu yaabanaa, howlgal si yaroo fudud lagu fuliyey, ciidan aanay jirin, cid eryanaysa aanay jirin, aada buu u yaabanaa. Nin kastiba lacagtiisii buu qaatay. Kadibna waxaanu dib ugu laabanay guryahayagii. Gurigaygii baan iska jiibsaday, lacagtiina waa aan dhex dhigtay. Haddaba dhowr cisho kadib, maalin maalmaha kamida, waxaan kusoo toosay xabad dhacaysa iyo sidoo kale qaylo xaafadda ka baxaysa. Markii aan soo daadegay een isiri waxa dhacaya aad eegtid, ayaa waxaan weydiiyey mid kamida dadkii xaafadda, sidee waxu jiraan, maxaa dhacay? Kadibna waxa uu igu yidhi, Samiir ninkii aad dariska ahaydeen ayaa waxa uu dhacay dukaankaasi, weliba dhicis keli haata uun maahee, waxa uu toogtay oo uu dilay ninkii shaqaalaha ka ahaa dukaankaasi. Waa aan yaabay waqtiga. Gurigii baan dib ugu soo laabtay, kadibna sariirta hoosteedaan eegay, mise baastooladaydii maba taalaba. Baastooladayda waxa iga qaaday Samiir, isagoo waqtigaa igu qanciyey in uu qof ka iibinayo baastooladaydan. Mise anoo bartii taagan taleefon baa iisoo dhacay. Waaba hooyaday qofka isoo wacaysa. Waxay igu tiri, inankaygiiow na soo gaadh, aabbahaa waa la xidhay oo dowladdu waa ay xidhay.